Waxaan jeclahay inaan idiinku soo gudbiyo qaabka dagaalka. Buug uu qoray Samsung, nin la oran jiray oo ku noolaa waddanka Shiinaha 600 oo sano ka hor Nebi Ciise. Buuggiisa waa buug aad dadka ay u jecel yihiin, sababtoo ah buug la mid ah ilaa iyo hadda ma soo bixin ayaa dadka khubarada sheegaan. Buuggaas wuxuu qorayaa qaababka xarbiga ah iyo dagaalkan ka wada oo casri. Buugga waxa uu qorayaa waxyaabo badan, 90% waxa hadda la isticmaalo ayuu qorayaa, dagaalada iyo taktiiga iyo sida oo dadka loo qayaano, shuruudaha loo baahan yahay, wax badan ayuu qorayaa. Samsung wuxuu ka dhashay famil askar ah. Markaan idin leeyahay famil askar ah, waxaan ka wadaa aabihii iyo awowgiiba askar ay ahaayeen, asigana askari buu ahaa. Xeeladaha dagaalka aad u yaqiin. Markaasuu wuxuu qoray dhowr nutqo oo maqaalo oo ka sheekeynayso waxyaabaha loo baahan yahay dagaalada iyo goobaha dagaalka looga baahan yahay iyo guusha lagu gaaro. Kadib arrinkaas caan ayuu ku noqday. Marka wuxuu tegay magaalo yar oo hadda dhacda meesha ay ku taalo Beijing, oo la dhihi jiray Jamhuuriyadda Qing. Suu qaabilay boqorkii yaraa ee magaalada haystay. Boqorku wuxuu ku yiri, waxa aad qortay waa nadariyaad fiican, laakiin ma la dabaqi karaa oo macnaha wax la hirgelin karaa ma tahay? Markaasuu ku dhahay, haa, waa la hirgelin karaa. Markaasuu dhinaciis markuu fiiriyo wuxuu dhahay, waxaa meesha ku badnaa naago oo kuwa guryaha ka shaqeeya oo boqorka lahaa. Wuxuu dhahay, waxaan kugu tusi karaa gabdhahan meesha joogo. Markaasuu tababar ku bilaabay gabdhihii, 300 ayay ahaayeen, laba uu qaybiyey. Labadii gabdhood oo meesha uu isdhihi karay waxay noqon karaan kuwa hogaamiyo ayuu hogaamiye u magacaabay. Tababarkii uu siiyey dhowr cishadood. Maalintii dambe wuxuu bilaabay in oo dhoolatuskii la bilaabo. Markuu dhoolatuskii inuu bilaabo damcay ee ugu dambeeyey, kii ka horreeyey, macnaha oo boqorka maalintuu fiirsan lahaa, maalintii ka horreysay, amarkii uu bixiyey labada qeyb loo kala bixiyey. Gabdhihii markuu amar siiyeyba waxay bilaabeen qosol, dhaq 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 dhaq. Dhowr maruu amarka ku celceliyey. Wuxuu dhahay, warkayga haddaadan fahmin anaa qaladka iskale, ma fahamteen? Waxay ku dhaheen haa. Markaasuu yiri, amarkii ku celiyey, ku celiyey, ku celiyey. Kadib wuxuu u wacay ninkii maxkamadda joogay, su-aal ayuu weydiiyey. Wuxuu dhahay, nin qof jooga meesha dagaalka, askari amar diidda hadduu sameeyo, maxaa lagu sameeyaa? Markaasuu ku yiri, dilow leeyahay. Labadii gabdho ee hogaamiyaasha ahaa madax ka jaray. Geed arrinta rurunay u ekaatay, gabdhihii way baqdeen, amarkii la siiyey way qaateen. Laakiin arrinkaas boqorka ma jeclaysan labada gabdhood in la dilo, laakiin wuu ku qasbanaa maadaama amar buux uu siiyey, u dhahay ii tababar oo la dabaqi karo muuji, wuu iska aamusay. Kadib wuxuu u wakiishay inuu noqdo taliyaha sare ee ciidamadiisa boqorkii. Meesha ayay ka bilaabaysanaysaa sheekada.